Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaalkeena, casharkeena. Weli waxaan ku guda jirnay barashada graphic design. Casharkeena maanta ama caawa waxaan ku qaadanaa sida loo sameeyo invoice ayaan ku qaadan. Tusaale invoice-kana sameynay. Waxaan sameynaynaa caawa ama casharkeena maanta waxaan qaadanaa sida loo sameeyo invoice. Ugu horreyn waxaan tagaynaa file aan tagaynaa, kadib new aan leenahay halkan. Dabcan inta badan ma dhib badno. Waxaan soo qaadanaynaa cabirkiisa waxaa waaye A5 printer aan tagi doonaa, maadaama la daabacayo. Kadib A5 halkan dooran doonaa. Kadib adiga jiif jiif, joog joog, labada waa ka dhigi kartaa. Aniga hadda jiif jiif aan rabaa ama joog joog aan dhahay ayaan rabaa. Colorka waan bedeli doonaa, waxaan ka bedeli doonaa CMYK color aan ka dhigi doonaa. Sidoo kale halkan waxaan qoran doonaa invoice aan qoran doonaa, invoice halkan qoran doonaa. Okay, inta markaas sameeyo kadib create aan leeyahay. Create markaa dhamo, dabcan waa iisoo bixi doonta. Marka iisoo baxdo, waxaan sameyn doonaa noocan oo kale sameyn doonaa. Si aan u sameyno, waxaan u baahanahay marka hore rectangle tool inaan soo qaadano oo halkan aan ku sawiro ayaan u baahanahay. Marka hore ilaa halahaas ayaad u baahan tahay inaad ku sawirtid. Okay, halahaas u baahan tahay. Okay, intaas markaas sawirno kadib colorka default waa saa qaadana. Marka aniga waxaan sameyn doonaa midkan as qaad, control T, geesaha kasoo yaree, shift la qabo, geeskan kasoo yaree, sidoo kale geeskan kasoo yaree leenahay. Okay, dabcan halkan waxaa ka muuqato kan yaraa soo qaaday. Okay, waxaa kale u baahanahay magaca inaan soo qaadano. Waxaa maadaama muuqaal aan duubayn, wax kastoo copy paste aan ku sameyn doona, boobsin doona. Magacana u tagi doona aniga. Magaca markaa u tago kadib control C aan leeyahay, waa soo koobiyeysan doonaa. Waxa u dhib badan waxaa waaye xariijmahan, waa xariijmaha iyagana waxaa waaye mid mid ayaan u samayn doonaa. Control T-daa soo qaado, halkaas aa imaanaysaa, kadib control V halkan ku dheh. Magaca maadaama halkan noo yaalo, control Z dheh. Magaca waxaa waaye halkaan aan keenaynaa. Okay, halkan markaan jirno kadib waxaan sameyn doonaa backgroundkeena ama rectangle toolkan waxaan sameyn doonaa logoan ku xiri doonaa. Magacaan halkaan aan geyn doonaa, centerka meelaha malaa geyn doonaa. Okay, waxaan u baahnaa logada inaan soo geliyo. Logada waxaan tagaynaa file, place aan leenahay. Kadib waxaan sameynaynaa desktopkana geeyaa leenahay. MBO logo halkan ka raadi. MBO logo markaad soo furtid, waxaa sameysaa logada MBO noo soo geli malahan. Logo kale ku jirto hadda, laakiin logadan iska soo gelina naga sample waayo, maadaama aan sample sameynayno. Kadib waxaan sameyn doonaa halkan ii sameyn leeyahay. Markaan marayno kadib waxaan sameyn doonaa logadeena halkan noogeeyaa leenahay. Logada yaree adoo shift lahaay ilaa halaas gaarsiiye. Logada halkaasaan geen doonaa, halkaas geeyaa leeyahay. Logada halkaan ku dhaafi doonaa. Okay, logada halkaan markaa ku dhaafo, magacaana halkan geen doonaa. Magaca centerkii waadi aan leeyahay. Magaca maadaama centerku waadisan yahay, logada halkan inoo taala. Okay, waxaa kale u baahanahay inaan soo qaadano qoraaladan u baahana, dateka inaan soo qaadano iyo sidoo kale invoice inaan soo qaadano. Waxaan sameyn doonaa invoice-kana dul tagi doonaa, invoice-kana copy ku sameyn doonaa. Copy soo control C dheh, halkaa imaa waa leenahay. Kadib waxaan sameynaynaa contidan soo qaado, halkaa imaa, control V halkaan. Okay, waxa ugu muhiimsan aan u baahnaa intaas waay. Okay, intaas markaa sameyno kadib waxaa u baahanahay inaan magaca soo qaato. Magaca si aan usoo qaato, name halkaan aan imaan doonaa. Kadib waxaan qori doonaa halkaan name aan qori doonaa, name aan qori doonaa, name dheh, name aan leeyahay. Kadib waxaan sameyn doonaa qoraalkan aan soo qaadaya, halkaan aan keeni doonaa. Okay, hala camal aan keeni doonaa. Kadibna double click aan dhihi doonaa. Sizekiisa wax yar maadaama uu weyn yahay, halahaas camal aan leekeysiinaynaa. Halahaas markaan leekeysiino kadib double click dheh, qoraalka hortiisaan togi doonaa oo magac ah. Kadib waxaan dhibic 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 camal aan siin doonaa ilaa halahaas aan geyn doonaa, ilaa magaca intuu u baahan yahay, ilaa halahaas aan geyn doonaa. Okay, intaasa sameynay. Waxaa kaloo u baahanahay inaan soo qaato oo aan sameeyo dateka, inaan soo qaato u baahan. Dateka saan soo qaato waxaan sameyn doonaa halkaan aan imaan doonaa designkeena, kadibna tiidaa soo qaadan doonaa. Kadib magac korkiisa imaan doonaa. Kadib halkaan aan qori doonaa date aan qori doonaa, date aan leeyahay. Kadib waxaan leeyahay shift laba dhibic ayaan leeyahay, dhibic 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 ayaan leeyahay. Waxaan sameyn doonaa kadib calaamada oo waxaan soo qaadan doonaa, calaamadaas soo qaadan kadib dhibic. Haddana waxaan sameyn doonaa dhibic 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 ayaan leeyahay. Kadib calaamadaas soo qaadan doonaa haddana. Kadib waxaan leeyahay 2025-ta, maadaama hadda lagu jiro, si caadi aan qoraynaa tan. Okay, haddii markaan qorno kadib waa soo qaadi doonaa, halkaana keeni doonaa, kana ku aadin doonaa. Hadhow marka taariikhda dateka ku diyaarsan yahay, si caadi u qori doonta maalinta, taariikhda maalintaas uu maraayo iyo bishaa qori doonta, sanadka uu ku qoran yahay, magacana halkaana qori doonta. Okay, sidoo kale waxay dhiman intaan inoo qorto numberka ama tail numberka inaan halkan qorto u baahanahay. Waxaan sameyn doonaa tail aan leeyahay. Tail markaan dhaho, laba l aan leeyahay, double dhibic aan leeyahay. Okay, numberkiina caadi aniga maadaama kiin aan samaysano, numberkiina anaga qoran 2 18 78 78 aan leenahay, aniga qoranayno. Okay, numberkii markaan qorno, waxaan sameyn doonaa maxaa kala ka tagina halkaan soo fiiri.
Magacii waa qoranay, invoice namekii waa qoranay. Maxaa kale u baahan? Wax kale uma baahan. Halkaan imaanayna, kadib waxaan sameyn doonaa markaan soo qaadi doona, halkaan geyn doonaa. Okay, sidoo kale halkaan markaa geeyo kadib double click dheh. Colorkan ka bedeli doona, colorkeeda waxaan ka dhigi doonaa, colorka nooga dhigaan leenahay, colorkana ka dhigayna. Okay, waxaa kaloo u baahanahay phone numberka. Boonada maadaama number ay leedahay, number aa u baahan, halkaana dhigi doona. Kadibna waxaan leeyahay no aan leeyahay, lo qor, kadib shift laba dhibic c. Okay, intaas markaa qoro, waxaa u baahan number inaan qorto. Number maadaama aan rabo, aan qoro rabo, halkaan imaanayna, mar kale number aan qornayna. Maadaama numberadii hadda bilow yihiin 00 aan leenahay, sorry, .1 aan leenahay, 00.1 ama 001 aan leenahay. Kadib qoraalkaa soo qaado, halkaan keen, ku aadi. Numberka boonada waxaa waaye 025 ama 46 ama wax adina wax lee qoraadi. Okay, intaasaa qornay. Okay, waxaa kale u baahanahay inaan soo qana xariijimaan numberskana u baahanahay, kuwaana ugu dhib badan. Maadaama kuwaana ugu dhib badan, halkaan imaanayna. Kadib waxaan sameynaa inta number aan u baahanahay. Waxaan soo qaadanaa mastarada inaan soo qadano. Mastarada haddaadan kor ku saarnayn, window tag ama aan dhehe view tag, kadib halkan ruler ka soo dooro. Ani maadaama halkan ii taalo, halkaan ka soo qaadan doono. Mastaradan aan soo qaadan doona, halkaan aan keeni doona. Mid kastoo ani aan u baahanahay, inta cabir oo u baahanahay ama hariijma aan u baahanahay ayaan soo qaadan doonaa. Mid kastoo aniga maadaama sample aan sameynayno, xoogaa soo qaadan doonaa. Okay, mid kale noo soo qaadaan leenahay. Mid kale soo qaad, halkan keen. Mid kale noo soo qaad, halkan keen aan leenahay. Dhabsi soo qaad, inta keen. Ilaa hoos aan ka geynayno waa wadi doonaa. Spaceka aday kugu xiran tahay, inta number aa u baahan tahay marka adi oo hariijmo ama ruler ama mastarad aa u baahan tahay. Okay, intaan aa u baahanahay. Qaybtan hoose waxaa rabaa rest iyo waxyaalahaas inaan qortaa rabaa. Okay, intaana soo qaad. Intaan markaas maxaan sameyn doonaa? Haddana mid kale soo qaado, halkana keeno. Tan waxaa waaya meeshii numberskian ka rabaa. Mastaradan kale waxaan ka rabaa descriptionka meeshii ahayd ayaan ka rabaa, wax yara weyneyn doonaa. Tanna waxaan ka rabaa totalkii iyo priceka iyo mid kale kalaan ka rabaa. Okay, waxaa kaloo u baahanahay mid kale u baahanahay, ayadana waa soo qaadan doonaa. Okay, intaana sameyn. Inta markaa sameyno, waxaa control O dheh saa u aragtid. Okay, waxaa u baahanay marka qoraalkeena soo qoraalkeena maadaama aan rabno aan soo qaadan rabno, waxaan tagaynaa rectangle tool aan tagaynaa. Kadib rectangle aan soo qaadan doonaa, halkaana imaan doonaa, kadib sidaana ugu sawiri doonaa anoo lahayo. Halkaan ku sawiri doonaa. Halkaan markaa ku sawiro, waxaan sameyn doonaa, maadaama rectangle-kan aan sawiro sidaan ku sawiro, hadda ma ujeedid, laakiin waxaa arki doontaa haddii aan ka leexiyo kan aan ka leexiyo, caadi aa arki kartaa. Okay, aniga marka waxaan sameyn control Z aan leeyahay, control Z mar kale. Kadib waxaan sameynaya rectangle tool soo qaadaan leeyahay. Markaas soo qaata, halkaan keen aan leenahay. Okay, rectangle toolkan aan soo qaadanay aan sameysanay. Maxaan sameynaa? Halkaan tagi doonaa, rectangle-kii soo qaadi doonaa, halkaan ku aadin doonaa. Halkaan markaa control T aan leeyahay, waa yareyn doonaa, asiga geesaa ka yareyn doonaa. Shift adoo lahay yaree leeyahay, halkaan la ekeysiiyey, sidoo kale halkaan la ekeysiiyaa leenahay. Intaa markaa sameyno, rectangle toolkeena yareyn doonaa, ilaa halahaas aan geyn doonaa. Halahaas markaa geeyo, hadda rectangle toolkii waa ii sameysmaya, wuxuuna ku aadan yahay mastaradan oo kaleed. Mastarada haddaa ka leexiyo, caadi aa arki kartaa. Okay, mastarada waxaan sameyn doonaa, maadaama aan joogo, delete aan dhihi doono. Keliya waxaan rabay inaan ku saxdo cabirkaa, rabay inaan ku saxdo anoo keyboardka delete ka taaban doono, saasay ku bixi doonta. Marka kuwan kale raba inaan soo geliyo, maxaan sameyn doonaa? Kana copy ka sameyn doonaa, alt la qabo, kan ku aadi. Marka kan adoo joogo waxaa sameyn doontaa, alt qaban doontaa, waa soo jiidi doontaa, halkaa dhigi doontaa. Mar kale alt qabo, kan soo jiidi, halkan keen. Mar kale soo qabo, adoo kan joogo, sorry. Okay, waxaan sameyn doonaa mastarada iga delete leeyahay, ma u baahni. Tana maadaama aan samaystay, iga delete ma u baahni leeyahay. Okay, alt soo qaado, halkan keenaa leeyahay. Marka haddana alt qabo, alt qabo, halkan keenaan leenahay. Mid kasta waxaa meesha ku aadin doonaa. Haddana alt aan qaban doonaa, alt anoo hayo oo kan soo qaadi doonaa, sorry, alt anoo hayo oo waxaan sameyn doonaa kan click kusii. Marka hore click markaa kusii, markaa soo qabatay, alt la qabo, halkan keenaa leenahay. Mar kale halkaana keeni doonaa. Mar kale haddana kanaa tagi doonaa, mid walba midka u kore tagi doonaa.
Sababtan waxaa waaye maadaama kan uu ku aadan yahay mid kale, waxaa waaye kan horta iga delete leher, iga delete rulerkan, iga delete rulerka, mastarada kale iga delete, maadaama aan soo qaatay wixii aanan u baahnayn. Okay, kan tagaa leeyahay, kadib alt la qaban doona oo soo jiidi doona, halkan keeni doona. Mar kale u baahanahay, alt la qabo, soo qaad, halkan keen. Mar kale u baahanahay ayad haddana waxaa sameysa alt la qabo, halkan keenaa leenahay. Waxaan oo dhan laba bisa noo hartay. Okay, mar kale waxaan sameyn doonaa click c, click markaa siisid, alt la qabo, soo qaad, haddana halkan keen, inta ku aadi. Okay, haddana markale click c, soo qaado, halkan keen. Dhammaantiin saana ku sameyn. Okay, waxaa kale u baahanahay kana iska delete doona, delete dhihi doonaa. Sidoo kale kan waa u tagi doonaa rulerka, mas delete leeyahay, mastaradan u tagi doonaa. Markale delete, keyboardka delete ka taabanayni. Dabcan kan waa iska delete doonaa. Okay, intaa markaa sameeyo, waxaa u baahanahay kuwa dhirirka inaan sameeyo. Dhirirka maadaama aan rabo inaan sameeyo, waxaan u baahanahay mar kale inaan kan inaan copy ka sameysto ama kan aan ka dhigi karaa mid kamid ah. Intaa double click aan dhaho ama aan doorto, waxaan sameyn Control T aan dhihi karaa. Kadib waxaan ku sameyn karaa kanaa jiif jiif ka dhigi karaa ama joog joog ka dhigi karaa, saas u wareeji kartaa. Kadibna waxaan sameyn doonaa, waa qaadi doonaa, halkana ku aadin doonaa. Kadibna waxaan sameyn doonaa kana waxaan ka sameyn doonaa copy ka sameyn doonaa. Shift la qabo, saas ugu soo jiid ilaa halahaas keenaa leenahay. Okay, kadib waxaan faleertina kor u qaadi doonaa, koraa kasoo yareyn doonaa, koraa kasoo qaban doonaa, shift anoo lahayo, halkanaa keeni doonaa. Halkan markaa keeno, waxaan u baahanahay mastarada inaan iska dalo, delete le, mastaradana waa iska delete doonaa, meesha waa ka bixin doonaa. Meesha markaa ka saar, kana ii yaala soo maa, kankii alt la qaban doonaa, intaan geen doonaa, midkanaan ku aadin doonaa, ee copy ka sameyn doonaa. Mar kale haddana waxaan sameyn doonaa kana alt la qaban doonaa, sorry, kan halkaa ii yaalo, alt la qabo, dooro, kadibna copy ka samey, haddana markale halka geeyaa leenahay. Okay, intaasaa u baahan. Intaas markaa sameyno kadib, waxaan Control 0 leenahay saa u aragno qoraalkeena waxaan sameynay. Okay, intaana sameynay. Intaan markaa aan sameynay, wax yar hoos soo bax, kana maadam hoogaa yar oo hoos mu soo muuqdo, ilaa hoos keenaa leenahay, halahan keen. Okay, intaana sameyn, maxaa sameynaa? Waxaan tagaynaa rulerka ama mastaradana tagi doona, waa iska delete doonaa. Sidoo kale mastaradan kale tagi doona, waa iska delete doonaa, wax kale meesha miigu jiro. Okay, maxaa u baahnaa? Control 0 dheh, saa u aragtay qoraalka. Okay, labadan intaana sameeyey, inkastoo qoraalkood hoogaa yar uu weyn yahay xajmigooda, adi haddaa rabtid intaad double click dhahdid, waxaa sameyn kartaa Control T dheh. Kadib waxaa sameyn kartaa, waa yareyn kartaa, shift adoo lahay, wax yar saa waa yareyn kartaa. Hadda kan waa wax yar waa yareeyey, yes dheh. Kan hadda hoogaa waa yareeyey. Kan waxaa sameyn doonaa, waa iska delete doonaa. Maya, maya, intaanan delete, waxaa sameyn doonaa kana tagi doonaa, alt la qaban doonaa. Sorry, kan waxaa sameysaa alt la qabo, koobiyeyso, inta geyso, meel agtiis dhigo. Ha, okay, mid kale haddana ka sameyso. Mid kalaa sameysanaynaa, aqaadana halkaanaa geenayna. Okay, kana waxaan sameyn doonaa, waa iska delete doonaa, aniga ma baahni. Kan kale weyn, kan waa iska delete doonaa, uma baahni aa leeyahay. Marka waxaan sameyn doonaa, kanaa qaadi doonaa, hoogaha hoos uu soo dhigaa leenahay si loo arki karo, halkaanaa geyn doonaa, maadaama kan numberska kala. Kan waxaan sameyn doonaa, halkaanaa geyn doonaa, asagana halkaanaa geyn doonaa, halkaanaa geyn doonaa. Sidoo kale midkan halkaan geyn doonaa. Okay, numberska inta kale maxaan sameynaa? Marka numberska maadaama banaan, inta imaan doonaa, waxaan ku sameyn doonaa, horta intaana numberska sameynin, inta waxaan qori doonaa number 1 qori doonaa. Number 1 intaanan qorin, waxaan sameyn doonaa, korkaana imaan doonaa, tiida soo qaado, halkan imaaw. Halkan waxaa ku qorta no qor ama numberka aan ula jeedo no ayaan ku qori doonaa. Waxaan ula jeedaa numberka aan ula jeedo. Okay, noodaas halkaasaa keeni doonaa. Sidoo kale marka qoraalkeena tagaynaa, halkaan imaanaynaa, kadibna halkaan qori doonaa description, halkaan qori doonaa anigoo sameyn doono description, halkaan qori doonaa description, halkaan qori doonaa description, halkaan qori doonaa. Okay, description markaan qoro, halkaana ku aadin doonaa. Waxaan sameyn doonaa descriptionkeena soo qaadan leena, halkaan ogaadiyaa leena. Okay, halkaas markaan ku aadino kadib, waxaan sameyn doonaa, maadaama kan aan sameysanay, kadib waxaan sameyn doonaa qoraalkeena soo qaadan doonaa, kana copy ka sameyn doonaa, alt anoo lahaayo qabo, alt la qabo, sorry, marka hore qabo, waaba doortay, halkaan ii keenaa leeyahay, halkaana ku aadin doonaa. Mid kale alt la qaban doonaa, halkaana haddana sameyn doonaa. Marka kan waxaan qori doonaa quantity ama cadada ayaan ku qori doonaa, inkastoo mid naga dhiman yahay.
Halkaan ima waa leenahay. Kadib waxaa leenahay Q oo W oo waaweyn ah, kadib waa T Y le quantity ama cadadiyaa laga wadaa. Okay, kana waxaa yar soo celin doona, halkaas amala keeni doona, mid kale ka sameyn doono anoo alt lahay, halkaana geyn doona. Okay, marka waxaan sameyn doonaa kan, waxaan ku qori doonaa kan, double click ku dheh. Kadib waxaa sameysaa total ku qoro ama amount ku qoro. Amount yaa qori doona. Control A dheh marka hore, control A. Kadib waxaa dhahdaa amount dheh, amount aan qori doonaa. Okay, amount markaan qoro kadib waxaan sameyn doonaa check-aan saari doonaa. Kadib alt-a la qaban doonaa anoo haayo, mid kale halkaan dhigi doonaa. Asagana waxaan qori doonaa price-kaan ku qori doonaa. Double click dheh. Kadib waxaa leedahay U O W U O O oo capital, dhibic dheh. Kadib waxaa sameysaa price qor, price aan qori doonaa. Qiimihii ayaan ka rabnaa meeshaan. Okay, waxaan u baahanahay ama noo dhiman numberska maadaama ay noo dhan yihiin, alt la qaban doona, kana soo copy halkaan keeni doona. Mid kale haddana alt la qaban doonaa, alt la qabo, adoo alt la haaya haddana mid kale samee, alt qabo, sorry, alt qaban halkaan keeni doontaa. Haddana mid kale sameyn doontaa oo alt la qaban doontaa. Haddana mid kale sameyn doontaa, halkaan keeni doontaa. Adoo alt la mar walba copy ka sameey. Hadhow keliya magac qoraalada kala bedeli doona, xarfaha kala bedeli doona. Haye, haddana mid kale qabo, haddana mid kale qabo lena, halkan keen. Midka ugu dambeeya waaye, soo qaad. Okay, dhib malaha, muhiimaan halkaana geeya leenahay. Kana imaan doona. Kan markaa imaado, double click aan ku dhaho, waxaan bedeli doonaa colorka ama numberkiisaan bedeli doonaa. Numberkiisa maadaama uu ahay hadda one aan qoro, one one maadaama uu yahay, two aan ka dhigi doonaa. Halkan two markaan ka dhigo kadib waxaan sameyn doonaa move toolkan tagi doonaa. Kan haddana imaan, double click aan leeyahay. Double click markaan dhaho, kan haddana numberka magaca bedeli doonaa. Kan haddana waxaan ka dhigi doonaa three aan ka dhigi doonaa. Double click ku dheh, kadibna ka bedel. Okay, maadaama aan joogno kadib three aan ka dhigi doonaa. Three maadaama aan ka dhigo kadib check saar. Kadib kana imaan doonaa, san double click aan leeyahay, dushiisa imaan doonaa. Kaas maadaama three kana afar aan ka leenahay. Afar markaa dhahdid, kana imaan doontaa, sidoo kale five ka dhigi doontaa. Haddana markaa check saar. Kadibna waxaa waaye kan imaaw, asina waxaa ka dhigtaa six. Marka boonada waxay ku xiran tahay inta numbers aa u baahan tahay. Aniga maadaama muuqaal duuba ama meeshan aan duubayno, wax kasta aan sameynayno waxaan ku sameynaa boobsiis aan ku sameynaa, ama maadaama muuqaalka la diidayo inuu dheer, hadda wuxuu maraya 17 daqiiqo, marka saas darteed inuu dheeradaa la diiday. Marka saas darteeda adiga markaa keligaas aad tahay aa wax sameynaysa, tartiibka ku raaxayso, dhisaan qurux badan sameyso, iska babedel colorada, qurqurxi, wax kasta adiga qurqurso. Okay, inta number 9 aan qori doona. Kadib midkaan noo harsan, midkan maadaama uu noo harsan yahay, tiida soo qaado, caadi soo qaado. Halkan imaa, waxaa ku qortaa 10 noo qor. 10 caadi aan qoraynaa. Kadibna waxaa waaye move toolkeena tag, kadib tobankeena noo soo qaadaa leenahay. Sorry, tobanka noo soo qaad, tobanka halkaan noo keenaa leenahay. Okay, waxaa kale u baahanahay halkaan inaan soo gelino totalkii iyo reesadii noo dhiman. Totalkii reesada maadaama u baahanahay, kana tagi doonaa ee alt la qaban doonaa, anoo alt lahaaya. Alt qaba marka hore markaa rabtid inaad koobisid. Halkan waxaa imaataa total ku qoro, midkana halkan keeni doona, alt la qabo, midkan hadda mid sameeyo. Okay, kana double click dhihi doona. Lacagta maadaama boono la dejinayo, kadib waxaan ka dhigi doonaa total aan ka dhigi doonaa halkan. Total maadaama kan uu yahay, check saar. Kan waxaa ka sameysaa, kan waxay dhigtaa rest, resto, rest ka dhig, rest, rest, kan rest ka sameynay. Sidoo kale halkan waxaa soo geli kartaa saxiixa qofka ama managerka ayaa soo geli kartaa. Inta waxaa qori kartaa saxiixa camal aa qori kartaa, ama aniga hadda Soomaali haddaan qorno, saxiix, saxiix camal aan qoran hadda Soomaali ahaan. Kadib qofka maamulka ah halkan uu imaan doonaa, tiida soo qaadayna, halkaan imaanina. Marka halkaan markaa imaano, dhibic dhibic yar aan ku sameyn doona oo si saxiix hadhow loo saaro. Dhibic dhibic yar ilaa halkaan ilaa derbiga aan ka geenayno ayaan sameyn doonaa. Marka hadhow qofka meeshan uu saxiixi doonaa. Sidoo kale waxaa sameyn kartaa boonadaada adiga aad ku samaysan kartaa halkan oo halkan aan joogno. Waxaa soo geli kartaa cash, hadduu lacagta hadii lagu bixinayo cash, emergency, eDahab, Salaam Bank. Halkan dhisaanada waa qurxin kartaa oo waa soo gelin kartaa. Aniga maadaama aan muuqaal duubinay ama sample aan waxbarashaan ku jirno, intaana kusoo gabagabeynay. Aad umahadsantihiin. Dhuumo practice. Asalaamu calaykum.